Anigu horta waan isna isku taago, waa khalad baan leeyahay, waayo hay'ad qaran oo la dhisayo oo guddi loo sameeyey oo magacaaban in haddana wasiiro dusha laga saaro waa hay'ad la doonayo inayna shaqaynba. Guddiguna wuxuu ka dhigay 9, marka horena 7 ahaayeen. Tirada intaa leeg oo la duldhigo hay'addaasi looguma talagelin inay shaqayso. Marka waxaan odhan lahaa haddii xeerkani sii jirayo in halka wasiirada lagu bedelo diijiyada wasaaradahaas la yidhaaho boodhkii laga dhigo guddoomiyaha laga dhigo diijiyada wasaaradahaas, markaasay shaqayn lahayd oo shaqayn karaan. Taasi waa soo jeedin weeyaan. Qodobka labaad een ku darayaa waxa weeye, halkan waxaa lagu sheegay hay'adaha, hay'adda, madaxda hay'adda oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ku jiro iyo DG baa la sheegay, waa sax weeyaan. Laakiin waxay haddana farqad kale lagu sheegayaa in agaasimaha maamulku hoos tegayo guddoomiyaha. Marka waxa weeyaan haddii agaasimihii maamulku ka dallacay halkii oo guddoomiyaha la hoos geeyo, dee DG-ga looma baahna. Marka inuu DG-gu meesha ka baxaa, haddii kale siday ahaan jirtay DG-ga agaasimuhu wuxuu hoos tegayaa DG-ga ayuu hoos tegayaa.